Mahad Maxamuud Salaad horta in uu kooxda yahay, Soomaali weligeedba fikirkaas waa qabeen. Arki maysid qof kaloo ama wasiira ama xildhibaana ama madaxweynaha ama taliyaha ciidanka ama wasiirka gaashaandhigga oo la leeyahay argagixisaa uga shakin. Soomaalidaanu marka iyagu meeshii ay ka shakiyaan waa sheegaan. Mahad Salaad weligiisba waa la tuhunsanaa, xataa reerkiisa hoose ku dar. Labada dhinacba laba shaatila la yidhahdaa, danaha nin ku fulsado. Dadku waxay leeyihiin afhayeenkii Hiraab Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye, ninkii beeshiisa hasuuqay, asigana waa la soo celinaa. Nimankaa Hiraabka la yidhaahdo niman mixnada oo lugooyo badan, ayagu islugooy, ayagu ficod iska reebay, Soomaalina lugooy wa. Haddii ay arkaan xataa xoogaa dhaqdhaqaaqa yar iyo shirar Beledweyne ka socda iyo ugaaskii oo fadhiya iyo Xawaadlo xoogaa danihiisa ka tashanayo, nin waalanoo sida Xawaadlaha loo laayo ama loo kala furfuray yaqaanay, qaanad ka soo bixina furdug, inta kalena looma baahna, qaanadiisaa lagu xiraa. Waayahan dambe waa maqnaa afhayeenkuyo, war xataa dagaalan galnay oo dadaa deegaan laga qabsaday, war dadkii biyaha loo dhaamiya soo dhahaayo oo dad iyo deegaan eh arki maysa. Wixii jira markaan falaqayno dhinacna baasha loo miisaamin wa. Sanbaloolshe waa xildhibaan xasaanad leh. Hal maalin intuu meel soo istaagay, hal booyadu biyaha bal meel hebel hala geeya, war dowladdii iyo hay'adihii iyo ma yidhaahdo. Asagu markuu xil helo waa nin Xawaadle ah, waa nin Cali madaxweyne ah, waa nin inuu deegaanka xoreeyo ay ka go'an tahay, waa nin dadka sida loo abaabulo yaqaano. Maalintuu xil waayana ninkaasu nin Xawaadlahana maaha, ree Hiiraanna maaha, Soomaali xataa maaha. Nairobigiisu iska aadaa, waa Kenyaati Masaayo ka yar. Anigu uma malaynaayo Mahad Salaad inuu khawaarij yahay. Xasan weligiisba waa ogaay, nabad sugiddana waa u dhiibi. Hay'adihii adduunka Mahad Salaad diiday iyo waxaas way jirtaa oo hadda nabad sugid inayna jirin adunkuba waa u jeediin. Hadda konton dile iyo babaqdi iyo barihii bulshada iyo qadka soo dhigay soo boosta garay iyo waxyaalihii hore ma jirto. Wax nabad sugid la yidhaha hadda Soomaaliya inayna ka jirin dadku way u jeedaan, indhahana malaha, dhegahana ma lahan. Waa la kala shakiyey. Mahad meel uu iskaga xiran yahay, nabad sugid wax la yidhaha shaqeeya ma lahan, askari meel socda ma lahan, maba la arkaba. Sanbaloolshaa u dambaysa markaan qaymayno wixii aan aragnay, waxa la sheegay markaan iska dhaafin. Laakiin haddana qof la magacaabo lama waayeen, dowladduna waa weyntaho. Sanbaloolsha haddii wax loo rabo meel loogama waayeen. Maalinta ugu baahi badnaayna waxay ahayd maalintuu furmaha ka dagaalamayo, dadkiisu dagaal ku jiraan oo dhaawac u yiilo, dhimasho u tiil. Maalintaas ninkii xil ka qaaday isxaan iyo jacayl u hayaa uma jirto. Laakiin waxaan u malaynaa xoogaa Beled weynaa waxyaala rajo la ree Hiiraanka rajo u lahu ay ka socdaan, taasaa loo soo celinaa. Marka ninkan taas baa loo soo celinaa. Ninkaano waa ninka keliya oo danaha reerkiisa lagu kala furfuri karo, cid kaloo hadda yeelaysaa oo ma jirto. Waxa kaloo anugu la yaabay nimankan Hiraabka la yidhaahdo, habeen iyo maalin wax Xawaadle la yidhaahay ka shiraan. Xawaadlana taas xabo waa looga qaadi waa, hadday dagaal tahay, hadday inkaar tahay, hadday lugooyo kala tahay, haddii saan ka yeelna ay tahay, haddii aan iska waraysanna ay tahay. Waa qabiil weyno Ilaahay badiyo. Waxaa la sheegaa waru hayno meeshaas deganoo danihiisa iska wato, marna ay ka halawdo, marna ay u toosto nolol maalmeedka caadiga oo Soomaaliya looga nool yahay. Dadka ay la degan yihiin waxa xun ay deriska la yihiin aana yeelayo mar walba sida ay u yaaliin, haddii xuntahay, haddii fiican tahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi deriska kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sow yahow kaa dhigaa. Annagu waxaan deris lana dad ay irsaaqadu ka gashay isbaaro, wax la xado, lugooyo dhexdooda ah, problem. Waxaa arkaysaa ninku dhahayo 30 sanaan jiraahoo 30 milyanaan haystaa, sanad kastaba 1 milyan marka sanadkayga loo qaybiyo. Haddana tuulada Miirtuugu ka soo jeedo kaniiniga madax xanuunka ahu ma yaallo. Hooyadiis haddii qodaxu muddo wax looga daaweeyey ama faasheeto lagu duubo ma laha. Nolosha marka Hiraabka foosha xuno sida u taallaa yeelayso, annaguna inaan sida ula naalo degaankee sida yeelaa. Diriska kumana cadday kumana madoobaa la rasuuyow kaa dhiga. Xashiish caba la saaxib, aakhirka oon waa dhedhemine. Jaad cuno la saaxib, aakhirka oon waa la qayile. Shiikh la saaxib, masaajidka waa jooga, wacdigana waa dhegaysane. Marka dadka oo waxbara xataa xerta haddaanad ka mid ahayna waa iskala barane. Shiikhaasaad iska noqonaysaa, tabliiq raac adoon istaagoo farta taaganayaad soo baxee wiigga dambe haddaa 7 maalin maqnaabo indha adeyg.com adoo wacdinaha imaane. Laakiin kuwa qayilo markaad raacdo oon aakhirka ah oon fiirina waa soo arkee. Wax walba marka wixii ay la joogaan ku jaan go'an yihiin. Marka annaga waxaana lugooy meesha uu degaanku nooga yaallo, dadka degan oo ayaguna islugooy, Soomaalina lugooy.
Dhaqaalihii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya ayagoo haayo waxba aanan ku qabsanoon, xataa maamul goboleed lahayno, ayagoo kabaha kala siibanayo, ayagoo gabdhaha kala xoogayo. Waxaa lagu leeyahay Beledweyne masaajid taleefon lagu dafay ama jidkaa la istaagay, sababtoo Hiraabaa la deganaha annagu. Waa oon shaqo Hiraab wala xunoon hayna haddaad aragtaan, waa oon shaqo Hiraab. Isbaari Hiiraan taalla haddaad aragto, waa oon wax Hiraab laga soo miinguuriyey. Qof Xawaadlaha dila haddaad aragto, waa oon wax Abgaal laga soo miinguuriyey. Gabar la xooga haddaad aragto, xaggaasay ka jirtaa. Gaari dameeraa lagala degaa, isbitaal keedsanayaa la geeya, iyadoo laleeyahay shan inay xoogto waa dhaawac. Dhaqanka xun marka wuu ku baraa dhaqanka xun haddii uu deegaanka islaahay dadkiina isku dhex qasan yihiin. Waxaan rabaa marka nimayow danihiinna inaad aqoonsataan. Maalintii Ilaahay kuu toosiyo dantaada garato, xilan kugu camcaminaya, adugu gacantaada iskaga soo afjar. Maalintii kaleetana ma kuu baahniya wallahi, haddii kunkaa dhimata xitaa xilka waa kaa qaada, xabaygama kaa gelin, aday kuu taalla. Gurmadna kuuma fidinaayo. Ciidamada Aadan Yabaal jooga waa soo qaadaa si aynu ugu gurman Mabaax. Adiguna waad ku qasban tahay diyaaradda Odu way soo raaca inaad soo raacdo. Waa isla dhiiqoobaynaa. Meeshaan taalla wax Soomaali la yidhaaho ma taalla. Nin walba dantiisa waa inuu garto. Waxaan rabaa marka nimankan 3 sano dagaalka ku jiray, khawaariij in laga adagaa dadka tusay, baktigooda telegaraamyada keenay, muska ka bootiyey, meel la ogyahay kusoo sheegay, duulaankii Shabaabka ka xoog badan oo dowladaysan lagu qaaday oo la og yahay oo cadowtinimada Shabaabku uu qabay inuu ceel sameeyo, inuu magaalo qarxiyo, mid ka sii xoog badan oo ka sii xasadsan ay Hiraab qabeen. Ay dhahayaan Xawaadle saan ka yeelanaa, wallah hadduu Xawaadle Shabaab ka soo adkaada meel la joogaa ma leh, Xamaray qabsanaa. Sida saxda ay ku sheekaystaan waa wallahi shaqo aan Xawaadle ahayn Hiraab ma qabto. Shabaabka aan la dagaalayno way ka sii cadowsan yihiin Hiraabka. Waxaa uga xoog badan oo uga nacayb badan Hiraab in ay maqlaan Xawaadle maanta tuule hebel kooxda khawaariijta kala wareega. Habeenkaas xataa qaarkood intay is celi waayaan ay shir jaraa'id qabtaan: Xawaadle waa ku duulaynaa maalin hebel, Xawaadle alamtar uu soo dhaafay, Xawaadle waa dhuldoone, Shabaab uma jeedo. Waxaasoo dhan meela yaallin lama raba. Marka adinku dad sharanshuura inta laydinku soo kor magacaabo ay xaqiina cunaan oo qaybuna booliska joogto, qaybuna degmooyinka joogto, haddana kii lug jabnaa iyo kii il jabnaa iyo qofkii dhaawac u yiila iyo qofkii barakac u yiila adiga ay tahay, haddana nafaqadii ay cunaan dad aan qarash ka gelin, haddana ay soo magacaabaan dad adiga habeenkii nacaybkaada uga sheekeeya xaafado Kaaraan ku yaallo. Waayadii koonfurta Hiiraan oo dagaalku ka socday, wallaahi oo bilah oo talaha, isbuucii afar shan maray Hiraab Xawaadle ka shiri jireen, ayagoo dhahaayo: seen ka yeelanaa Xawaadle, seen ka yeelanaa Xawaadle, seen u lugoynaa Xawaadle, hebel amay yihiin waxa uu ku duula, bal Cali Jayte ku daya. Waa dhima diideen, waa sii socdaan, Mabaaxay sii maraan, Tawana ku daya, Aadan Yabaali ba joogaan. Macnaha markii hore markii Tarda la dhaafay waxaa la yidhi macquul maaha Xawaadle inuu tan sameeyo. Cali Guudlaawe bal waraaq qore, Cali Jayte ka qaad. Waxaa la filaya marka Xawaadlo inay dagaalka ka baxaan ama ay sii wadi waayaan. Tawa kalayba soo dhaafeen, Beceeldheelo Buraalay soo istaageen. Warni ama taliyaha qaybta Tawanaya war ka qaad bal Xasan Sheekhow. Aadan Yabaalay ba tageenba, war amaysan baloolsho tahay, ka qaad bal. Waa laga qaaday, weli waa sii noolyihiin. Marka hotel Xamar ku yaalo lagu shiro, Xawaadle nin ku dhimanaa maahan Hiraabow ee adunkuna hayslu goynaa, Xawaadlana halu goynaa, ummadana halu goynaa, nin walba Ilaahay ayaa sameeya, ha noolaado. Laakiin ku daya wax kasto. Yaa Muqokuriyaa la qabtay ahaa, ka qaad. Xasan Tuur amuu yahaa waxa meeshan duqaynta ku qabtay Abooraya, dhulkan lama geli karin, Galcad u dira bal hala dilo. Tarday joogaan haddana, war ninka Cali Jayte am yihiin wuxu ka qaad. Weli waa sii joognaa, Sambalosh ka qaad weli. War dadkaan saas ku dhimamaan hotel lagu shira iyo Ilaahayow ree hebel saas yaa lagu marba. Laakiin isku soo duubo, Xawaadle inuu dantiisa garta asaa laga rabaa. War Shabaab dad ka darana meeshaan joogo, wallahi aniga nacaybniga ma aha, mucaaradniga ma aha, dadku aqliga ma laha. War qof indhahaan la maa jiro oo qof dhagahaan la maa jiro. Shabaab waxaa ka daran Shabaab waaba nin sako iyo gabadh iska qurxanoo magaalada looga cararo helo xooga iyo hadduu helo waa iska caadi, iyo qofku madaxa ka gooyo waa gaalo oo macawisle uu yidhaahdo, intaasayba tabartiisu ku egta. Laakiin nimankan kale, Ilaahayow islaamnimada iga qaad. Hiraab Shabaab iyo Hiraab Shabaabaa daran oo wallaahi, laakiin magacaa kala duwan, walaal iyo tol iyo diris iyo dowladaad u malaysaa, laakiin wayba ka xun yihiinba.
Shabaab intuu meel fadhiistay ilaa Xawaadle adduunka dhaafiba ma yidhaahdaba. Laakiin kii wax naga sheegaan dilaynahay dhahaan ama aan xiraynaa, naagta aragna waa kufsanaynaa, xoolaha aragna sakaan ka qaadanayna. Intaasay iska samee meelay joogaan sawir ku galaan iska rabaa. Laakiin nimanka hiraabka la yidhaahdo, wax Xawaadle la yidhaha ina iyadoo xalay markii la seexday Ilaahay adduun ka tirtiray ay subaxii soo kacaan waan rabaa. Weliyaa sii daba taagantiin haddana. Xoolo idima dheero oo xoog idima dheere, maxaa idin daba dhiga? Ummadda Ilaahay ka tashata, Jubbaland ka tashata, Koonfur Galbeed tashata, Puntland tashatay. Waxaanu ayagaana is isbaaraysto, ayagaana adduunka kasoo tuugsado, Soomaaliyana la yirahdo, ayagaana sii kala xado. Wax maqaama iyo wax sharafa ay leeyihiin ma jirto. Waana oon dadkaad aragteenoo ayadoo Shabaab Soomaaliya laga saaray oo wax yar u dhiman yihiin oo Coos Weyne iyo halkaas lasii maraayo iyo Murusade ay Wabxa joogaan oo Shabaab filinkiisu dhammaadaa la yidhi, Shabaab hadduu dhammaado Xawaadle saan yeelaynaa. Usha aan Xawaadle ku tan waa inuu Shabaab ahaada. Markay meel kasoo dhawaadaan wax yaraan sikinayna, waa iska dhaafaynaa. Xawaadle kadib aan adduunka u cildaansanaa, Shabaab iska saaraynaa. Laakiin Xawaadlihii Shabaab yaana Shabaab hor dhigin. Caqligooda bal fiiri. Haddana mar walba isku khasaaraana. Annagu inta dhammaana adunku joogi maysan, iskumaraa la dhammaana. Laakiin caqligu yowna idinka halaabin in la wada jooga ama roonta dhulku waa naga badan yahay. Intaas qof fahmi kara haddana keeni maysa.